Wakiilada iyo guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daqiiqado kooban kadib waxaa ka bilaabmi doonaa khudbadda dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeedin doono fadhiga wadajirka ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedani waa toodii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyo, halka mudanayaasha golaha guurtidana ay noqonayso khudbaddii shanaad ee madaxweyne Biixi uu ka hor jeediyo aqalka golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gelayay dhismaha golaha guurtida ee ay ka socoto oo laga bilaabi doono khudbadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo laga rabo xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, guulaha xukuumaddu ay ka gaadhay arrimaha siyaasadda dibadda, gudaha iyo welibana mashaariicda horumarineed ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay intii uu hogaaminayay qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar dhow si toos ah ayaad khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugala socon doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafadda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta golaha guurtida ayuu madaxweynuhu galay oo khudbaddu ay ka bilaabmi doonto. Mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa ku diyaara oo madasha fadhiya oo madaxweynuhu uga warrami doonaa khudbadda sanadeedka oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideynayo in madaxweynuhu uu sanadkiiba hal mar ka jeediyo. Daqiiqado yar kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadda dastuuriga ka jeedinaya meesha. Madaxweynaha soo galay, jawiga golahuna sidan ayuu noqday.
Xarunta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayay labada xildhibaan ee golaha isugu imanayaan, iyadoo golaha guurtida Somaliland hoolka ay ka dhacayso khudbada taariikhiga ay tahay oo si toosa aad nogala socon doontaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, iyadoo khudbadaasi dastuuriga ay si toosa ugu gudbi doonto. Badi xildhibaanada labada aqalba waxay ku sugan yihiin xarunta golaha guurtida Somaliland oo khudbad sanadeedkii golaha dastuuriga ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi uu labada gole ee baarlamaanka si rasmi uga jeedin doono. Hadda ayuu soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay garab socdaan guddoonka golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa madaxweynaha shacabka.
Hiigsiga himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena, hayaanka tuubtiisa haysta, hirkiyo dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Waxaad si toosa khudbadda ugala socon doontaan oo idiga imanaysa xarunta guurtiga ee Somaliland, iyadoo telefishinka qaranka Somaliland si toosa idigu soo gudbin doono khudbadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Raadiyo Hargeysada kala socon doontaan. Hadda madaxweynaha iyo shirgudoonka ayaa kula wareegi doonaa khudbadda golaha.
Himilada dalkeena, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Canaantiyo iska daa
U aragtana adigoo ka caban karaa, ha ka dhigin cirsoo dumay, ha ka dhigin cirsoo dumay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaano iyo madaxda kale sharafta leh iyo wixii marti ah, giddigii waa salaamantii. Maanta waxaa inoo la jooga madaxweynihii. Wuxuu yimi inuu khudbaddiisii waajibka ahayd ee sanawiga ahayd bixiyo, khudbaddiisii waajibka ku ahayd ee sanawiga inuu bixiyo. Idinka intiina fadhidoo dhammi meeshaa noo qurxinaysaan. Shacbiweynu la hadlaya, shacbiweynow, hadalku idinkuu idiin jeeda. Warbixinta xaaladda dalka, wixii inoo qabsoomay, wixii qabyo ah, qorshihiisa wuxuu arka uu kaga baxayo qabyada aynu kaga baxayn wuu joogaa. Waynu dhegaysanaynaa, dhegaysi wanaagsan. Yaa waayahay me sheekhayagii Sheekh Cabdiraxmaan.
Istaaga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigeenna iyo dembigii waalidiintaanba Allah ha dhaafo. Caafiyo caafimaad Allah ina siiyo, balaayooyinka meeliyo cudurriyo camkaba Allah ina baalmariyo, cirka madar khayr qabo caama Allah inaga siiyo, dhulka barakada Allah inooga soo daayo, amraadeen iyo amraadda muslimiintaba Allah ha shaafiyo, amraadeen iyo amraadda muslimiintaba Allah u naxariisto, khalkhal iyo khilaaf xunba Allah inaga hayo, nimcada Rabbigiina siiyey ha lagu shukriyo, Ilaahay shukrigeeda hayna waafajiyo. Ilaahay nimcada ina siiyey een jaarkeenu haysanin, Ilaahay shukrigeeda hayna waafajiyo. Alxamdu lilah baan leeyahay. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynihim wansurhum calaa acdaa'ihim ya rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalih.
Ilaahay nagu anfaco qur-aanka iyo ducadu daba dhigmayba. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Anigoo iska fadhiisanaya.
Rabbi baa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shir guddoonka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladaba, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, martida iyo inta sharafka mudan ee golaha ku sugan, dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudoiyo meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, saaka waxaa ii sharaf ah inaan hor imaado golaha baarlamaanka oo isu dhan. Golaha baarlamaanka isu dhan waxa weye golaha guurtida iyo golaha wakiilada markay isu yimaadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhahdaa. Guddoomiyahuna waa guddoomiyaha guurtida markay isu yimaadaan. Markay laba aqal kale yihiinna labadii shir guddoon iyo labadii golo wey. Marka maanta waxay tihiin golihii baarlamaanka oo isu dhan. Waxaa sharafi ah inaan hor imaado baarlamaanka oo golaha wakiiladu ay tahay ee cusub markii u horreysay eenu shirkan isku nimaado khudbaddan. Golaha cusub oo ka soo baxay dhowaan doorasho cod iyo hal qof ah oo xor iyo xalaal ah oo ku yar Afrika inteeda badan inay helaan. Mudanayaal, baarlamaankii idinka horreeyey halkan waxaan kula hadlay, khudbadda ka jeediyey, iyaga oo ay u hadhsan tahay maalintii doorashada 83 cisho. Waxaanan ka codsaday golihii wakiilada ee hore in ay muddo dheer haddii ay joogeen dhowr iyo toban sano ah ay halkaa ay maanta fadhiyaan ay u diyaargaroobaan inay kuraasida banneeyaan oo qaranku uu dib u doorto dhiig cusub oo wakiilla ah. Waxaan ka codsaday inay wixii ku xidhan iyaga ee shuruuca ee dedejisa ee hawla ay fuliyaan oo aanay iyagu lagu tejiyo doorashada. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen inay ballantaa ballan qaadeen oy sideedu u fuliyeen oo wixii sharci ahaa iyo wixii ku xidhnaaba ay fuliyeen. Dabeetana aynu ugu suurto gashay inaynu maanta helno baarlamaan cusub oo dardartiisa qaba oo maskaxdiisa qaba oo shacbigu soo doortay, shacbiguna ay jaanis u heleen inay dhiig cusub geliyaan golaha wakiilada. Walaalayaal, sanadkiina dhaafay 21-kii wuxuu ahaa sanad colaadeed, weliba adduunyadu iyadoo qabta riiqdii cudurka la yidhaahdo COVID-19 iyo dhibaatadii adduunka u geystay, haddana sanadkii tegey waxaa bilaabmay colaado siyaasadeed oo iskaga hor yimaadeen quwadaha adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ugu xoog weyn. Dagaalada iyo colaadaha siyaasadeed ee ciidamadu qumuca iyo baaruudda isu soofaysteen ee ciidamadu isu dhoola tusteen, Afrika iyadana ma yareen khilaafaadka soo gaadhay iyo ishormaadka ka dhacay. Geeskan aynu ku noolnahay, geeska Afrikana, colaado badan baa saameeyey, khilaafyo iyo dagaallo dad badani ku dhinteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland oo dad badan u dardaar wariyo oo lama idhaahdo lama ictiraafsana, dhaqaalaheedu inuu weeryahay, waxaa Ilaahay mahadiya inay kaga badbaaday dhibaatooyinkaa nabadgelyo iyo amni, taasoo ku timid wadajirka shacbiga iyo qarnimadooda ay ilaashanayaan, iyagoo shacab iyo dowladba isku duubanna ay kaga badbaadeen nabadgeliyo wixii colaada carriga maanta ka socday adduunka. Waxaa intaa u dheer inaanu xanuunkii COVID-19 oo boqolkii sana mar adduunka soo mara, siday culimmada saynisku sheegtay, oo riiq dheeraaday, adduunkana kala xidhay baayac mushtarkii iyo dowladihii oo badxidhan ka dhacay. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinka uu geystay, inkastuu saamayn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistaa, haddana
Somaliland siduu dowladaha kale u riiqay umuu riiqin, waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jira oo aynu mudnaanta siinay wixii xanuun ku dhacaa badbaadintooda iyo isugurmadkeenna iyo istaageerideenna waynu ka badbaadnay riiqdii cudurkana. Dagaalka cusub ee maanta ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura. Waa dagaalkii qaboobaha soo noqday. Wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta caddaana dagaalkii qaboobaa oo nooc kalaa midabo kale ah inuu soo noqday. Dagaalka ka dhacay Ukraine iyo Ruushku wuxuu saameeyey adduunka oo dhan dhaqaalihiisii. Qamadida adduunka lagu cuno daqiiqda 30% ayay labada dal soo saari jireen. Saliidan cuntada lagu daro intaa in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen iyo waxyaalo kale oo badan, birtu ka mid tahay. Maanta adduunka waxaa laga baqayaa oo dal waliba ka baqaya inay dhacdo baahi cuntada daruuriga ah inuu adduunka ku yaraado iyo dal walba. Haddii aan caqliga bini'aadmigu shaqaynin, waxaa laga cabsi qabaa in saymaha colaadeed ee shidani naafo badan, nafa badan oo maanta nool ay galaaftaan. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii badxidhan dhaco oo dagaaladana sii dheeraadaan oo badeecadaha adduunka iyo isku socodka adduunku istaago, haddii badxidhan dhaco, waxa aynu nahay dadka ugu nugul ee waxyeelada ugu badani ka soo gaari doonto. Waayo wax kasta oo aynu cunno iyo wax kasta oo aynu nolosheenna u adeegsanno dibadda ayaynu kala soo degnaa. Waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno, warshado aynaan lahayn. Halkaana haddaynu nahay dadka reer Somaliland, dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaynu u wada guntanno sidii loo maarayn lahaa. Waxaan ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka, siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidhi adduunka ku gasho soo iibsigeedu. Waxaa ila habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado, iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno, waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynu uga soo saarno. Dowlad ahaan waxaanu fulin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dhowr tallaabo oanu ku dhiirigelinayno wax soo saarka, isku xidhka aqoon-yahanka iyo maalqabeennada. Waxaa kaloonu ku dadaalaynaa oonu howlgelin doonaa dhiirigelinta jaamicadaheenna iyo aqoon-yahanku in uu keeno hal abuur iyo fikir iyo daraasado wax lagaga qabanayo howlaha inagu soo fool leh. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu samaysanno kayd qaran oo raashin intii tamarteennu tahay. Dhaqaalaheennu markaynu ka hadalno hadda halku marayo iyo sidaynu nahay, iyadoo adduunka dhibaatadaas ka jirto, mudanayaal iyo marweyn, labadii sane aynu soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoosu dhac dhaqaale iyo wax soo saar, taasaynu kaga sidnayn caalamka oo dhan, taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saamaysa ilaa xad, inkasta oo aynu la qabnay adduunka, haddana waxay Somaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinkaa jiray ee riiqda COVID-19. Waxaananu qaadnay tallaabooyinka soo socda: casriyeynta iyo horumarinta hanaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta, dakhli ururinta, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha berriga iyo hoos u dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada, kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta, kobcinta dhaqaalaha guud ahaan, toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka. Waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka.
Kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 98 mashruuc, mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 3.11%. Waxaa dhammaantood la mariyey guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana lagu fuliyey tartan daahfuran. Waxaa la odorasayaa miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaadhayo 293, oo ah 79% koror la kordhiyey mashaariicda horumarka ee ay dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helnay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicdii horumarineed ee ayna siiyeen isu wadagee caalamka, hay'ad United Nations, Baanka Adduunka, marka laisu wadageeyo wuxuu dhammaa 164 dhibic bilyan oo shilin Soomaaliga ah, oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar. Kii hore aynu waanu fulinay wuxuu ahaa 163 bilyan, ka caalamka inagu taageerana waa 164 bilyan, 1 bilyan ba isdheri. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii tegey 13%. Guud ahaan 4tii sano ee hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof, oo u dhiganta 39% korarka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5, ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyada oo ay duruufaha ugeydeen o dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkoo kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay'adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaraddu u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii hoosuu gaaray sanadkan. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtogelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sannadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeenna iyo kuwa ajnabiga dalka gelinaya. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay'adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay'adaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay'adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, waxaa gabagaba ah jidka dheer, waxaa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday 5 milyan oo dollar, waxaana inaga caawiyey, taasi miisaaniyaddeena kuma jirto, waxaa inaga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejgii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo afartii hore oo afartaa boqol dambe ay dhammaysay kal hore DP World. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo Sanadka soo socda dhexdiisa sidaynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera, marka uu dhammaado dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dherarka badan qaaradda Afrika. Markay dhammaatay dekedda dherarkeedu wuxuu noqonayaa 1650 mitir. Dherarka biyaha hoos ay u gelaysaa wuxuu noqonayaa 17 mitir. Hal dekadoo qura ayaa Afrika dherarkaa kaga horeysa dekedda Berbera haddii Alla yidhahdo sanadka bacdi. Waxaa la filayaa markay dhammaato dekeddaasi in sanadkii ugu yaraan ay ku bilowdo 2 milyan oo container inay sanadkii soo maraan. Maanta dekeddu waxaa soo mara sanadkii 500,000 oo container ama nus milyuun container. Wiishashka waaweyn ee caalamiga ah ee dekedda Berbera waxaa hadda ku xidhan saddex wiish oo waaweyn. Markay dhammaato dekeddu waxaa ku xidhmi doona 10 wiish, kuwa imika ku xidhan iyo toddoba lagu kordhiyo, oo noqon doonta jiideeda oo dhan dekedda wiishkaa waaweyn ugu badnaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhammaystirmay dhismihiisii oo lagu jiraa habkiisii loogu bedeli lahaa sharciyan ay ku maqan yihiin qolada dhisaysay Imaaraadka Carabtu garoonka Berbera, oo aanu soogayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisii caalamiga ahayd, rakaab iyo kaargooba iyo shixnadu. Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo, 10 kilomitr baa u harsan waddadaa. Intii aynu hawshan haynay xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay $54,484,000 4tii sane ee waddadaa aanu wadnay. Intii dowladdii iga horreysay ay sii wadana way dheertahay. Dhismaha waddada Ceerigaabo waxay wax weyn ka tari doontaa, haddii Alla yidhahdo, ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xidha isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeenna. Tusaale ahaan, magaalada Burco ilaa Ceerigaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socda 5 saacadood. Nooliga Burco ilaa Ceerigaabo wuxuu ahaa 60 ilaa $80, maantana waa $20. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor oo ah Hargeysa ilaa Berbera, waa dhammaaday. Waxaa ku jira afar biriish oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan Berbera iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka caagan, free zone, waxaanu qorsheynaynaa in la dhiso dhul gaaraya 54 hektar oo loo yaqaano loo qaybin doono laba weji. Wejiga koowaad waxaa la dhisi doonaa dhul gaaraya 34 hektar oo isugu jira waddada isku xidha aagga ganacsiga cashuurta ka caagan iyo dalka intiisa kale, dhismaha xafiisyada maamulka, dhismaha hangarada waaweyn ee loo diyaarinayo shirkadaha iyo marinka baadhista konteynarada. Waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah, isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1000 qof. Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha carakaawada waddooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabaydh. Waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban, insha Allah. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta waddada isku xidha Lowyacaddo Boorama, waddadaas oo uu inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dibudhiska waddada isku xidha Burco iyo Laalays oo ka kooban 82 kilomitir. Waxaa sidoo kale dhismaha waddada la socda dayactirka afar biriish oo ku yaalla inta u dhaxaysa Burco iyo Laalays. Waxaa la bilaabi doonaa sahminta waddada isku xidha degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca waxbarashada, waxaa sanadka tegey la dhisay 57 dugsi oo cusub. Waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore. Waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 10% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo danyartu ay ku dhigan karto, si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan. Jaamacadaha brifatka ah, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyagana waxaa waajib lagaga dhigay 12% ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan danyarta. Wax xanuuno kala duwan laga tallaalay 654,330 carruura. Tallaalkaa kharashkiisana waxaa bixinayay WHO. Waxaa xanuunka caafimaadka iyo daawada adeegyada caafimaadka laga fidiyey cisbitaallada qaranka ee dowladdu leedahay 1,530,000 oo qof, oo ka badan sanadkii hore 21-kii, 2% ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad cisbitaallada dowladda. Waxaa la qaaday 7 olole oo wacyigelin ah iyo tallaal bixinta xanuunka caabuqa 21. Waxaa la tallaalay 557,723 qof oo da'doodu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhigata 30% shacabka Somaliland in la tallaalay. Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75 qoys, 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cudurrada, ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah oo Berbera laga dhisay isagii gurigiisiiba, si loo baaro caafimaadka waxaynu cunnay waxaanu caafimaadnay. Dhinaca biyaha, sanadkii tegey waxaa la qoday 41 ceeloo dhaadheer iyo lix ceeloo gaagaaban, waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay, ku yar iyo kuwanba isugu jira, oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la aasaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana ilaa hadda wax ka bartay 34,000 oo arday iyo 500 oo muwaadin oo dhallinyaro ah, kuwaasoo haddii la yidhahdo maanta Arbacada aan kula kulmi doono Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa. Mudanayaal iyo marweyn, dunida maanta aynu ku noolnahay ee aynu joogno, nabadgelyadu waxa ay ku jirtaa cidhiidhi. Marka la eego dhinaca caalamka, waxaynu arkaynaa in dagaalkii qaboobaa soo noqday. Dagaalka Ruushka iyo Ukrainna, sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariya, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shakhsi iyo deegaanba. Waa dagaal riiqiisu laga yaabo inay dheeraato. Waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la mahadiya qaranka quwadaha hirdamaya ee aynu arkaynaa maanta muhiimadda. Waxaa Ilaahay mahadii ah in quwadaha hirdamaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Somaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka ledin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxa tiirdhexaad u ah In cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi, waxwada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan. Dowladdu iyada oo dhiirigelinaysa, waxaa nasiib wanaaga, raallihada, waxaa nasiib wanaaga in colaadaha adduunka iyo gobollaba ka aloosani inay dalkeennu uu ku naaloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba iyo ciidankeenna qalabka sida oo soo majeestayaal ah. Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30% bajka maanta sanadkan soo socda. Waxaa kaloo ay xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida. Waxaan ognahay in ay tahay koror yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan, balse waa naga hayn ee ma aha hagrasho. Wax kasta oo suuragala oo ciidamada qalabka sida loo heli karo loogu heli karo nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaanna waan ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu idiin haynaa sharaf, xurmo iyo abaal aan duugoobayn. Duruuf kasta oo aad maanta ku nooshihiinna waxaa ku tallaalan ogaada oo ku ilooba duruufaha adiga idin haysta, waxaa ku tallaalan tihiin quluubta shacabka Somaliland. Amniga iyo deganaanshaha bulshada, social security. Amniga iyo deganaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato, iskaashato, is-aaminto, qulubta ka wada jirto, qulubtoodana ka wada jirto. Waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay. Taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha, dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeennu aanay kala fogaan, si aan farqiga dhaqaale ee u dhaxeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho, khilaaf iyo amni darro. Sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka qaranka, wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaantu aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar, si aanay uga dhalan dabaqado dhaqaale oo u qaybiya dadka kuwo hodan ah iyo kuwo aan waxba haysan. Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna mabaadi'daas ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 42 milyan oo shilinka Somaliland la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daahfuran. Muwaadiniinta Somaliland, si ay muwaadiniinta Somaliland u helaan fursado siman oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan. Waxa aan halkan mar kale ka caddaynaya in hay'adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan guddigood go'aankaas laga qaadi doono tallaabo cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee aana si gaara u odan. Si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacanqabsiga iyo ninkii awood dowladdu karo inuu ciddu doono keeno, waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran, waddada loo soo maraya ay noqoto, isla markaana Inta uu joogo shaqaale dowladda mushaaharo qaata oon xil haynin, aan shaqaalaha ka dibadda laga qaadan, ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baata ay ka qaadanto shaqaalaha jooga ay hayaan guddiga shaqaaluhu ee mushaharana qaran ka qaata xilla aan hayn in iyaga loo gudbiyo. Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland sanadkii 21-kii gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah. Dhammaantood waxaa la wada gaadhsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexisa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Waxaa lagu daray saddex degmo oo kale ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba mashruuca la idhaha JPLG-ga oo ay iska kaashadaan hay'adaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Nasdaro hay'adaha caalamiga way ka maageen ama sharcigooda way ka diideen, waxa iyagoo u qoran ma naqaan, inay iyagu Ceerigaabo iyo Laascaanood toos uga qayb qaataan. Deetana waxaan ku heshiinay inay Somaliland maalgeliso, iyaga ay uga doonaan Somaliland magdhowga lacagtaa ay Somaliland iyadu bixinayso, si dowladaha iyo hay'adihii kale ee ayagu ogolaan meelahay gaarayaan loo sii wado. Taana waanu ka sugaynaa sheekh haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo la qorsheynayaa sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaarsiiyo mashruuca JPLG haddii la yidhahdo. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 10% ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu inta aynu badbaadin karno dadkeenna si loo jabiyo qiimahooda. Waxa raashin ay ku noolaan karaan la siiyey sanadkii tegey oo lagu kaalmeeyey 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Waxaa sidoo kale 200,000 oo haween ah oo kala jooga 16 magaalo oo ku yaalla gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyey taageero dhaqaale guud ahaan oo dhan 640,000 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaa waxaa bixiyey hay'adaha caalamka, waxaana loo soo mariyey wasaaradda arrimaha bulshada. Sidaynu ognahay, waxaynu heshay abaar jiilaal daba dheeraaday oo markii dambena abaar weyn ku dhowaaday oo muddo dheer biyo la'aan ay ka jireen gobollada qaarkood. Waxaynu bixinay dadkaa gaarsiinay 24,600 oo booydood oo dhaansan. Lacagta ku baxday marka la eego iyo sida u kala baxday waxba tafaasiisheeda geli maayo, laakiin wuxuuna idiin sheegaya ilaa muddo dheeroo ay abaar u soo noqnoqonayeen dadka Somaliland iyo af Soomaaliga inta ku hadashaaba, waxaad mooddaa in iimaankii dadkii sii noqdoo markay wax dhacaan hay'adaha caalamka hana soo gaareen, hanala soo gaare, hebelaha hana soo gaare iyo dadka muxsiniinta ah. Dee baryada Ilaahayna waa la ogaa, marka hore Ilahay baa la kaashan jiray, waana la isku tashan jiray. Soomaali weligeed intaynu noolayn abaar way dhici jirtay, kalina way dhici jirtay, wax ka daran baa dhici jiray, waa la isu guban jiray oo innagaas kalsoonaan jiray, Ilaahayna waynu bari jiray. Intayna joogtuun baaba istaqaanay baryadan aanan garanay cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanaayo. Waa yaab labaan isqabanayn inaanu salaaddii aad loo kordhiyo, masaajidadu camiro yihiin, in dhallinyarada Qur'aanka wada bartay biyo magaalaba, haddana intaa ugu cibaado badeed ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay'aduhana soo gaareen, hay'aduhu lacagta xaggee ka keeneen? Ma la isweydiiyey? Isma qabtaan sidaynu u dhaqmayna ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiye kiniisad iyo keenaay iyo nin qayrkaa gacanta hoos dhigo oo Ilaahayba ka horraysii, dee wax dhici jiray maaha, wax macquulana ma aha. Innagoo dad islaama ah oo Ilaahay ku tiirsan, markay wax dhacaan allabar iyo xoog baynu kaga bixi karnaa. Inaynu kaga bixi karnana waxa tusaale nool inoo ah abaar si dhowta saynu uga baxsano. 24,600 oo lowr baynu qaaday oo biyahan dadkeena gaarsiinay. 72% 72% waa 7,000 iyo dheeraad, 17,000 iyo dheeraad waxaa bixiyey Somaliland, waxaana u qaybsamaan dowladda iyo ganacsatada Somaliland, oo weliba ganacsata koobana ayaa intaa bixiyey, iyadoo ganacsatada 10% ay ka howlgaleen, wax ka yar 10 ay ka howlgaleen ee inteeda kala dihineed. Marka waxaa ku muujinaysaa haddaynu sakadeena qura isu geyno, sakadeena qura haddaynu isu geyno, inaynaan bini aadu baryaynin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meelay joogaanba, waar fikirka Afrika ha looga noqdo, gacanta la horsanay cidaan la garanay. Abaarta 24,000 hay-adaha oo dhan, hadday dowladaha Yurub yihiin, hadday kuwa kale Maraykan yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa hay-adaha samafalkee faraha badan, mala waa dhowr boqol wax jooga magacun sheegta, waxay bixiyeen markay isu tegeen 28% wixii abaarta galay. Tii hore mashaariicda horumarintana sanadkii hore inagoo tabarteenu ogtihiin 23 milyan baynu gelinay, iyaguna 24 milyan bay geliyeen. Sanadkan inagu in 30 milyan ku dhow baynu gelinayna iyo dheeraada, hadday bataan bal ayaga halkay gaarsiiyaan. Marka waxbaa naga qaldan. Waxaan qabaa waynu badbaadin karnaa dhibaatooyinka ina soo baxa intooda badan. Qofkiina taageeraana dee waa Ilaahay mahadi, gaal iyo Islaam iyo majuusku doonahaadee kayda kale kaga soo dambeeyana waa ahla wasaha, laakiin iimaanka hala xoojiyo, hala adkaystaan leh. Xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyo yaraanta ay keentay cimilada isbeddeshay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socda la dhiso 30 dhaam, 30 dhaamoo waaweyn oo cusub oo gobollada dhan laga dhiso, maadaama aynan magaalooyinka population ku soo ururay ku waraabin karin ceelal dhaadheer. Hargeysa imika waxay maraysaa milyan iyo dheeraad. Macquul maaha ceel riig soo saara ayaa Hargeysa waraabinaya. Waxaa la mida Boorama, waxaa la mida Berbera, waxaa la mida Laascaanood, waxaa la mida gobollo badan, waxaa ka mida meesha la yidhahdo Oodweyne, 60 kilomitir waa laga soo dhaamaya. Laascaanood biyaheedu waa qalaar inta u dhow o dhan. Waxaynu u baahannahay dhaamam afar ceel ama shan ceeloo dhaadheer oo sanad walba u baahan. Way gureen, ciisii baa guray, deyrmadiisi baa jabtay, waxbaa ka xumaaday. Lacagta aynu gelinayno haddaynu dhaam weyn oo ugu yaraan dadka hayn kara tiro aynu waxay ku xirtay dhaamka adaa dhisanaya weelka 100,000 oo qof iyo xoolahooda intee ku haynaysa, malyuun intee ku haynaysa. Marka waxaa nagu waajiba in aynu dhaamo badan dhisno, taasoo si wada jira aynu u qaadanno inaynaan ku daalin ceel dheero la qodo. Magaalooyinka qaarkood jiilaal walba markuu dheeraado waxaa loo qodaa ceela, ceelkiisu u socdaabuu go'aa. Magaalo kasta marka laga reebo dalkeena Burco iyo Ceergaa mooyaane, magaalo biyo ku filan hoos yaallaan oo ceel dhaadheer ku cabbi kartaa ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay qarar ahaan inaynu u guntanno inaynu meel walba dhaam ka qodno. Waxaynu soo gaadhay inu ku dhaqmi jirray hawdka ugu fog iyo meelaha haraad ku dhaco, reeraha qodan jiray ballayaal intaysu tagaan iyagoo qalab haysan, madeebad ama weliba shaandee taki iyo goga saanta geela ku jiri jireen. 3 bilood 4 bilood bay kaga bixi jireen biyaha. Hargeysa milyan iyo bar baa ku nool. Haddaynu xooggeena sugayn dhaamkaynu qabanaan teebaabuu noqonaya. Ninka maalintii qayilaya geli hore maqaaxi ka sheekeynaya xooggiisa ee 20 jir 30 jir ee muruqilahayna, hadduu dalkiisa ugu tabaruco bishii intaasoo saacadood, qalabka qarankeenu hayo, ka ganacsigu hayo, ka dowladdu hayo, inaynu isu geyno, Hargeysa biyo la'aanta waynu ka saari karnaa. Kuna sii jiri mayno bowdo magaalada waraabiya, maba dhici karto. Ceelasha gaagaabnaa dhawaa way dhammaadeen. Waa hawl inoo taalla oo inaynu u ajeedsano aynu waajib tahay biyo la'aantaynu haysa. Intaa waxaa dheer arrimaha bulshada markaynu intaa dhaafno, aynu nabadgelyada ciidamada guud ahaan ku dulmarro ee wasaaradda daakhiligu maamul daajinta u samaynaysa ay ku taagtaan aynu ku darro. Tiirka dhexaa ee ugu adagna waxa weye tiirka garsoorka. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahayen, ugu garsoori lahaayeen. Ma jiro dhaqankeenna inta sannadahan dambe ee magaalooyinka la bartay qof inta dacwad uu galay uu nin u dhiibtay marka gartii laga helo qaata.
Qof wal oo laga waad gardaran tahay adaa qaldanba u xidhaan, waa layga gardaray iyo waa layga exday iyo dacaay. Maxaakimta iyo xeraarinta guud iyo booliiska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqa leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha aa haysaan. Weliba idinka waxaa idiin dheer mar walba ceebayn iyo dhaleeco iyo godob aydaan lahayn oo qofkii gardarre ama dembi gale qabateen oo idinka idiin raaco. Aad iyo aad buu qaranku idin ogyahay hawsha u haysaan. Waxaa kaloo intaa idiin dheer ergada aan ku dhisnayn cadaaladda iyo caqliga. Waynu iswaaninaa, masaajidaynu iska waaninaa, fagaarahaynu iska waaninaa, golayaashaynu iska waaninaa, arrimaha bulshadaynu ismarnaa, cadaalad ha la helo. Haddana qof waliba qofka uu garanayo ama uu danaynayo marka dembi baa loo haysta la yidhahdo, xataa ma sugno in dembigii la sugo. Ergadaas jeeda, ergada oo aan kala soc lahayn, golayaal, xukuumad, madax dhaqameed, sheekh, taajir, sodo, sodog, dadka hawshaa hayaa waxay qabaan dhibaato dheeraada. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyada waxaan leeyahay meel kasta joog maanta oo golayaashuna waan isu dhannahaye, dembiga aan iska qabanno, dalka aan nabad ku ilaalinno, fidmoolaha aan qabanno, maxaakiimta iyo xeeraanta soo saartana kiiska faraagaleynba aan ka mareejino, dee waan ku dhaqmi mayno, ra'yiga looga noqdo, hala sugo garsoorka. Garsoorka wuxuu leeyahay haddii uu qaldamo qofka garta qaadaya ama xaakimka laga cado waddooyin badan loo maro, laakiin yaan garba laygu qaadin ee qofkii wax lagu soo eeday wax la garab cararo, dee ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay garsoorkeenna ammaan iyo bogaadin iyo kalsooni baan idin haynaa. Hawshaa idin dheeraadka ah hawsha haysaana waan idin ognahay. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu tasar idin waafajiyo idin kale. Dhibaatadii iyo dabkii suuqa Waaheen, dhibaatadii ka dhacda suuqa Waaheen Ilaahay waa inoo sahlay, dad inagama dhiman, inagama dhaawacmin, adduunyaa gubatay, adduunyana waa la helaa. Laakiin waxaa soo baxday qodobkii iminka aan sheegayay ee la soo gaadhay suuqa Waaheen. Dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqday 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada inta wax kaga gubtay intaasay noqotay oo cid walba leh. Somaliland qaar aan Somaliland ahayn waxan waa ku jira. Kow, ganacsada intaa leeg oo tiradaa dhan mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo ku soo saaran waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaagga shacbiga Somaliland, kuwa weliba baahan ee taagta daran. Nin baa loo yeedhay, maxaa kaa gubtay baa layihi, waa lagu dhaaranaya. War maxay dhaaranaysaan buuri? Dee adana waana Ilaahayna waana intaa waan hoos joogay, Ilaahay baan ka baqanaya. Aniga waxaa iga gubtay lacag markii la xisaabiyo intaasoo Somaliland ah $73 oo keliya aniga gubtay. Haddaa igu dhaaranaysaan iyo haddii iga dhaafsaanba bal ka warrama. Nina wuxuu odhanaya isagoo waxba lahayn intuu halkaa soo taago, dadkii ku gubtay baan nahay. Qofna oo maalba waxaan jira sheeganaya. Ka ugu yara wuxuu ahaa muwaadinkaa iimaanka Ilaahay siiyey, ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,083. Intii intaa udhaxaysay guddida Ilaahay ka abaalmariyee dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa soo ururtay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 milyan. 11 waxaanu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka ugu deeqo Xamar in badan diidanadii ku xanibnayd waxaanu ku wareejinay Waaheen. Dowladdu waxay bixisay lacag ku dhow 3 milyan. Ilaa imkana way socotaa hay-adaha dowladdu oo mushaaradooda inta badan iska jara ama shidaalkooda ka jara, miisaanadooda ay ka mid tahay. Guddiga qandaraasyada shalay ugu dambeeyey. Ganacsada waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 milyan ilaa 5 baan maleeya inay iminka soo xereeyeen, intii kale waa laga sugayay. Siyaasaddii lagu heshiiyey ee guddiguna soo jeedtay waxay ahayd in lacagta 30% ku dhowaad loogu cawal celiyo dadkii dab ku gubtay, ay dadku xooluhu ka gubteen, 70-ka inta soo hadhayna lagu dhiso suuqii Waaheen iyo suuqyo kalaba. Wixii adduunka inoo keenana waa khayr. Waxaa kaloona go'aaminay si wada jira inaanaan u fadhiyin Waxayna caawinaya Faranjigii badnaayey iyo dadkii badnaa iyo Carabtii, dadkii noo yimid halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaana caawinaya. Aan sugno taa kumaanaan tashan. Waxaanu go'aaminay oonu shacabka Soomaaliya go'aaminay waanu ka doonaynaa in nala garab galo inaynu inagu dhisanno oonu bilowno dhismaha waynu dhisi karnaaye, ciddiina taageeraysana inagu hawsha wadda aynu soo gaadho. Lacagta imika baxday waa 8 milyan iyo waxogay. Waxaa loogu qaybiyey oo lacagta la qaybinayo waxaa loo qaybiyey si loo eegay qofka hidantiisa. Waxaa laga yaabaa qofka oo nusmulyin ka gubtay inay meel kale waxu yaalleen, inuu hanti badan leeyahay, inay magaalada badan bakhaar u yaalleen, inuu noolaan karo, inuu waxu hadhay. Laakiin ninka 73 haystay iyo ka 200 haystay dee waxba may hadhin, caaw dadku ma shidan karo. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay dadka 5,000 iyo wixii ka yar haystay, 5,000 ilaa 500 dadka haystay, in waxoodii loo celiyo 5,000, 5,000 iyo 501 inta udhaxaysa waa loo celinayaa 100%. Dadka 500 ka yaraa ee 100, 100 wax ka yar, 200, 300, 400 taale dhammaantood in 500 laga siiyo, oo kii yidhi war anigu 73 ma laha in 500 la siiyo, iyo kii 100 haystay kii loo haystay. Waayo waxay leeyihiin inay dib waxu bilaabaan ay soo bilaabanayo maadaama kor ciyaaray. Dadka ka badan 5,000 waxaa loo qaybiyey shan dabaqadood si kala lacag badan yihiin, oo kolba waxaa leeyahay qofka hantida keebaa si noolaan kara, keebaa ka nugul. Markaa taana guddidu qorshooyin tiraaf aan imika faafaahin karin bay ka soo gaadhay. Suuqa Waaheen si wanaagsan oo qarannimo ah ayaa lagu gurmaday. Qof u duceeya, qof xooggiisa ugu taga, qof hanti bixiya. Dad badan ayaa sameeyey nafurid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan, gaar ahaan dabdemiska oo hawshaa hormood ka ahaa, nimankii boodaha lahaa, shaqaalaha dowladda hoose, dhalinyaradii soo gurmatee magaalada ahayd, kuwii noogu soo gurmaday Jigjiga, ciidamada dabdemiska ka soo gurmaday Berbera, kuwii Gabiley ka yimid, kuwii meel ka fog yimid. Gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhiirrado oo midnimadeenna iyo waxtarkeenna muujinaysa ayaa loo gurmaday. Waxaase la yaab leh dad la soo doorto xildhibaan ah ayaa waxay ka muujiyeen inaan waxba la qaban, dadkuna dadka aan waxba loo tarin. Aad baan uga xumahay in qaranka abaalkiisa laga dhigo. Dad badan oo aan isleeyahay waa cadowga Somaliland waxay geliyeen tashwiish iyo waxaan loo baahnay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu niyadsanahay in qaranka Somaliland meel uga soo horjeedaday si midnimo ana loo dhisaayo, waayo wuxuu ahaa hanti qaran oo dhexe. Taana waxaan leeyahay cadowgiisoo fargeliyo ku quuso Somaliland inaan meelaha qaarkood laga fargelin karin. Markaan intaa ku dhaafo, maxaanu ka baran karnaa dhibaatadii Waaheen? Dhowr qodob baan ka soo qaadaya, wax badan baa laga baran karaa. Waxaanu ka baran karnaa inaynu u saarro oo aanu bilownay oo aanu imika sida reer injineerada Somaliland dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda howlaha guud. Hay'ad kastaa u shaqeeyo hadduu madax bannaan yahay, ninkii aqoon dhisme isku hayo fadal. Waxaa la abuuraya ra'yiga ah sideebaa dhismayaasheennu aynu ugu talagalna badbaadada shacbiga, hadduu yahay ganacsi, hadduu yahay guri, hadduu yahay cusbitaal. Dhismayaashaan dhisayno sidee badbaadada amnigooda, maaha dabkoo qura, caafimaadka, dabaysha. Waad maqasheen dabaysha timaadaaba wax laga intaasoo saqafay qaata. Waxa weeye inaanu helno cilmi iyo aqoon la fuliyo. Markaa dadkii yaqaana dhismuhu way isu tegayaan, waxaana soo saarayaan qorshayaal, qorshayaashaas oo ay kaydin doonto kuna kormeeri doonto hay'adaha dowladda oo dhan, wasaaradda howlaha guud. Qorshayaashaa la soo saara dhisme ayaa lagu dhiqi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka. Wax kastoo maal la gelinaya waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay beerqabkooda. Xataa rinjiga la marinaya muxuu yahay? Waa aragteenoo carruurteena dhammaantoo xasaasiyad iyo qabji dhabarba ila wada cawda guri walba. Sababaa keenays maynaa weydiin war rinjiga loo mariya muxuu yahay? War gurigu soo dhisay oo sajiidku helaa waa intee? Ilmahana iftiinka helaa waa intee? Waa wax naga maqan, waayo dad soo kamanayaanu ahayno maynana fiirsan waxaa jira. Marka insha Allahu nimanka injineeradu waa inoo soo saari doonaan mashruuca. Waxaanu ku bilaabi doonaa kow meel casriyeysan Oo cilmigeenna aynu ku bilowno haddii alla yidhaahdo suuqa Waaheen. Haddaynu u baahno oo injineerada nagula taliyaan in injineero caalamiga loo doono oo waxay noo sii kordhiyana, iyagana heshiis baanu ka nahay in la doono marka la bilaabayo suuqyadeena waaweyn, Waaheen iyo kii kala dhisana la dayactirayo iyo kuwa la dhis doonaba. Haddii loo baahdo aqoon dibadda in injineero iyo shirkado dibadda loo yeelana, way noo furan tahay oo iskama noo xidhan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waaheen waxay noo noqotay meel aynu ka barannaa cashar ee maaha meel aynu u calaacalno oo aynu dhahno dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaanu isku horsano o aynu wax ka dhisano. Marka intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo Waaheen, doorashooyinka mudanayaal marweyn, sanadkii hore golihii hore tegey waaniga idiin sheegay, wanaag baan iska sagootinay. Waxaanay muujiyeen marka hay-adaha qaranka ee waaweyn ay maskaxda ka midoobaan, mabaadi'da qarankan aan dhisan ay ka midaysan yihiin, dooda iyo muranka adigna waa xalaal, ee ujeeddadooda isla tallaabo qaadaan, wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsana goli hore u tegey, doorashadii wanaagsanadee noo dhacday, nabaddii shacbigu ku codeeyey, caalamku siduu noogu majeertay, maqaamka siyaasiga ee Soomaalida halkay gaarsiisay doorashadaasi waxay muujinaysaa is-afgaradkii hay-adihii doorashadaas ka dhexaysay, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta, xukuumadda, amniga, axsaab iyo dadweyneba. Markii la isla afgarto wax wanaagga aynu gaadhno. Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. 5,000 baa adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Soomaalida baa bixiyey. Waxaanu ku gaadhnay guusha aynu gaadhnay. Mudanayaal marweyn, haddaynu taa tusaale ka soo qaadano, waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo golaha cusubee la doortay ee wakiilada. Sidoo kale waxaynu ammaan iyo bogaadin jeedinaynaa golihii baneeyey kuraasida oo si mirgale hawshaa inoola tabantaabiyey. Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaala. Taasina waxay inoo ga baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horreeyaan: kow, in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey; laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed, ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qeexaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkaa markaan sid u taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar. Labadu waa waajib la saaraynu fulino, labaduba waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wadajir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay, xisbiyadeenu waa curdin. Adduunya 600oo sanay jiraan, kuwaanu ku dayanaa. Kuwa Maraykanku 300oo sane marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kaba way marayaan, kuwa ugu dhadhowa dowladahan yaryar ee Nordiiku boqoliyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn SNC baa kamida, South Africa 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbiyadeenu waa curdin, wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baanu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, Kacoo hogga baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada oo dhan, nabadgelyaynu ku codayn, talabaynu qaad, intaas madaxweynuhu bedelay, baarlamaankii laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaynu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo noceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oona iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaynu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hogaaminaya ama xubin golada dhexe ah ama fuloo xisbiga in uu doonayo oo u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeenna hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inu doonayno inuu jiido. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qarankuna baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa madeeday ka fulinaysa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura, oonu sheega gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya, muran male, annagana laga soo wada fulino. Annagana waxaa naga go'aana in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo, waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aanay saa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taala haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeenna ka baxsanay, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulaanu ku soo wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe igu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maaya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada isu mariyaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo la isu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan milgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba distoorkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas'uuliyad u haysa dhaliisha ku cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Asxaabtii Cumar bin Khadaab la qabsan jiray. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya, adaa mas'uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, ama taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina ka mid tihiin, intaadin haysta waa ogtihiin, adinkoo soo galo laga yaabo inaydaan weli degin, waxaad haysta waa ogtihiin. Qofka mas'uuliyad qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheegaya wax tabanayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabada ku darin.
Inaan uga jeedin wax ka xumee ee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay noo sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay naloo sheego lagu tilmaamo, laakiin waxaan uga digaynaa qofka adoo xumaan wada ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Soomaaliya fidmo ku wada. Sideedaba siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid, waa laba ciyaarood. Shaxda sida qaalibkaa Soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka. Nin Jaamac Musle inoo keenay shaxu kuseeyo warqadoo uu yidhi ha lagu ciyaaro miiska, way socon weyday. Baasha ilaa boorka Faransa ma socoto shaxda, waxaa loo balood bay leeyihi. Marka haddii aad shax ciyaarayso oonu shax wada ciyaarayno, siyaasiyiintii la yidhahdo shaxda inoo dhiga, horta marka hore waa la timaadee si gobo sharafeed inaad u ciyaarto oon duulduul lahayn. Haddii shaxda jaro oo shax ooda lagugu qaado oo lagaa badiyana, waxaa looga baahan yahay inaad aayar boorka faraha ka jabto oo dalkaa ka baxdo. Ninkii taa aanu diyaar ahayo doorashahaas ku soo geli. Ninkaan shaxda saa u ciyaarayno aan boorka faraha ka tumayn, haddii laga badiyo, hadduu isagu shaxda maan joojiyana ka kale uu sii fadhiyo aan isgacan qaadayno, dee marka hore boorka faraha la soo geli. Marka waxaan ku talinayaa sida ragga siyaasadda hadda u soo hadda bilaabaya iyo kuwa ku gaboobaya, waxaan leeyahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku waxaa ku jiraa inay noqoto siyaasaddu talada wadaagayo, doodeeda leh, canaanteeda leh, laakiin ay ku dhammaanayso kow institutionkeeda dooranayay inuu wadgelyo ku baxo. Waa ogeydeen doorashada u dambaysa caalamkan wuxuu waa laga badiyay xukuumaddii iyo baarlamaankeedii. Halkanu ku loortanay qolkan mucaaridka iyo muxaafidka Faratoon baan wadnay, Cabdirasaaq oo watee wuu helay ninkii ugu horreeya hambaliyeenu ahaa gulaha ugu yeeray. Nin walba taasoo kalaa laga rabaa. Maxaynu doonaynay? Cabdirasaaq iyo Faratoon kii soo baxaa waa isku mid, xisbi hebel iyo xisbi hebelkii madaxweyne waa isku mid. Qaranku inuu socdo midoobo institution hor dhisnaadaabaa kow ka ah. Taa waa siyaasadeenu haataa. Siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale siyaasadda arrimaha dibaddu Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Howlaha sanadka horeynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliyeed ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland Iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaareen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Saddex, in loo sharaxo in Somaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 30 sano ah, balse Somaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in laga wada tashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii dowladda iyo golayaasha, ganacsatada iyo shacbiga Maraykanku waxa ay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Somaliland uu aad isu beddelay. Waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inooga soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimayn ku samaynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Somaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena. In la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda, kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo darsaan qaabka ugu habboon ee Somaliland iyo Maraykanku iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Guud ahaan safarkaasi wuxuu ahaa safar samawade oo guul weyn u soo hooyey dalkeena Somaliland. Waxaan filayaa inaad dhowaan arki doontaan fulinta go'aamada ka soo baxa socdaalkaa iyo kulamo dheeri ah oo daba socda safarkaasi. Boqortooyada dowladda Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriisku waa dal guur ah oo ay inaga dhaxayso taariikh maxkamadeedkii oo dheer, taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo waayihii la soo maray. Sidaa darteed, xukuumad ahaan waxaan go'aansanay inaan xoojinno dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyadaha Somaliland ee UK waxaa la abuuray golaha saaxiibtinimada Somaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK, kuwaas oo aad way og tihiin dadaalka ay ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka ee UK iyo culayska ay saareen in dowladda UK fiiro gaar ah siiso Somaliland iyo safarkii xildhibaanadii qaarkood halkan inoogu yimaadeen. Midowga Afrika, dowladdu waxay Afrika badankooda ilaa dhowr iyo 40 dowladood waxaanu gaarsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyadda Somaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa golaha Midowga Afrika ee sanadka 22-ka. Dalalka Carabta. Guud ahaan dalalka Carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaarsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha Carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyadda Somaliland in si xaqiiqa loo derso oo Jamhuuriyadda Somaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha Carbeed intooda badan aana iska indha tirin. Xiriirka Somaliland iyo dalalka Isutagga Carabta oo aynu si walaalanahay oo waa sii xoojinaynaa walaabtinimadooda iyo xiriirkooda iyo taageerada ayna siiyaan. Waxaanay dalka ka furteen dhowaan xafiis diblomaasiyadeed, taasoo sahashay isu socodka dadka iyo ganacsatada ka dhaxaysa. Waxaan rajaynayaa in ganacsiga labada dal uu gaaro heer heerkan ka sarreeya oo balaayiin doolar ah. Waxaa dowladdu keliya ee dalkan waa dowladda keliya ee dalkan ku samaysay maalgashi dhaqaale oo muddo dheer oo gaaraysa boqolaal milyan oo dollar ah Oo wakhti dheer soconayay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowladda mar walba ina garab taagan ee taageero iyo gurmud xaalad kasta oo aynu soo gallo, hadday abaara tahay, duufaankii Saqar iyo dabkii suuqa Waaheen. Abaal gaara oo ka duwan dowladda kale ayay nagu leedahay, maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha intaa dalkeena gelisay. Dalalka dariska ah waxaanu xoojinay xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isu socodka dadka Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Waxaa la abuuray guddiyo heer wasiir ah oo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga nabadgelyada, amniga xuduudaha iyo kor u qaadista ganacsiga isaga tallaaba Somaliland iyo jeerarkooda. Dalalka Jabuuti iyo Etoobiya waxay hore ugu lahaayeen xafiisyo diblomaasiyeed dalkeenna. Waxaase bogaadinayaa dowladda Kenya oo iyana furatay xafiis diblomaasiyadeed dhowaan, iyada oo la fulinayo isfahamkii labada dowladood ee ay hore ugu kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrimaha dibadda haddaan intaa kusoo kooba, mudan ayaal iyo marweyn, waxaan kusoo ururinayaa hilaadda iyo diyaargarowga mustaqbalka. Mustaqbalku aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa uu muhiim u yahay wanaajinta nolosha iyo horumarka dadkeenna. Dhibaatada ina soo martaa sida dabkii suuqa Waaheen, abaaraha soo noqnoqda, dhaqaale yaraanta, shaqa la'aanta, biyaraanta magaalooyinkeena ka jirta, dhibaatooyinku ma yara. Ma aha in aynu quusanno oo aynu waayaha adag isu dhiibno, balse waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa oo dadaalka iyo xaqiijinta himiladeenna qaran iyo horumarineed libin laabno. Waa in dhibaatadaas ina soo food saarta dalkeennu noqotaa waaya aragnimo inoo jeexda jidka horumarinta iyo midnimada. Dhibaatada lafteedu way noqotaa midaynu uga faa'iideyno horumarkeena. Qofku wuu kufi karaa, waa caadi in bini'aadmu kufaa, laakiin waxa doqonnimo aanu kici waayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Gobtu way lecdaa, ma jabto." Hiraalka horumarinta Somaliland 230, Somaliland Vision 2030, waxa uu qeexayaa in dalkeenu noqdo dal dimuqraadi ah oo sharci lagu dhaqo, nabadgelyo iyo barwaaqo ah, dadkiisuna ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay, iyo in ay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ka dhex muuqda Afrika iyo caalamkaba. Waa hilaadda inoogu qoran visionkeenna 232. Waa hilaal iyo higsi qurux badan oo wanaagsan af ahaan, balse waxaan u baahannahay ficil iyo faham qoto dheer. Waa hilaal inooga baahan isku duubni, midnimo, walaaltinimo qoto dheer. Taasina waan ku ammaanayaa shacbigeenna gobta ah, waayo waxaa ka markhaati u ah sida sharafta leh ee walaaltinimada leh iyo wadajirka leh ay isku gurmadaan, ay uriya diirkeedu noqdaan mar kasta oo dhibaatayna soo food saarto. Waxaan leeyahay waa intaasoo lagala sii dhowaada. Mustaqbalka maxaynu hilaadinaynaa? Waxa aynu soo sheegnay, ama dowlad ha qabato ama shicibkaan ku ammaano, aynu isku tagnay, waxaynu doonaynaa bal halkaa halkaynu uga gudbaynaa mustaqbalka. Arrimaha dibadda mustaqbalka waxaan doonayaa inaanu uga gudbino seertan. Waxaa naga go'an xukuumad ahaan in jid kasta oo lagu heli karo xaqiijinta aqoonsiga Somaliland loo maro, iyadoo oo la kaashanayo saaxiibada dalkeena, dalalka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub, Maraykanka. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxa ay ku guulaysatay inay meel sare gaadhsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Somaliland. Waxaynu maanta gaadhnay heer laynagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qarannimada Somaliland.
Waxa aanu adduunka hor dhignay in Somaliland tahay xaqiiqo intaa wax ka badanna aanan dhaha laga qarsan karin, iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn oo laysku hallayn karo oo ku dhisan mas'uuliyad iyo ixtiraam. Dhaqaalaha. Xukuumaddu waxay fulinaysaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri, si aan baahiyaheenna aas-aasiga ah u daboolno, hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsanno dalalka dibadda. Badqabka bulshada, social security. Qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha siyaasadda badqabka bulshada ee laga hortagayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega aba, sida dagaallo, dhulgariir, dab, weerar cadow iyo wax la mida. Xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay'adaha dowladda ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada, oo kow ka tahay in shaybaarka la keenay ee cuntada iyo waxyaalaha kale ee dawooyinka mid la baaro in dhammaan la soo maro, ciddii arrimaha ku jirtana tallaabo cad laga qaado. Kow, habraaca caafimaadka. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka hirgelinaysaa waaxda maaraynta masiibooyinka qaranka oo diyaarisa kayd iyo wixii gurmud loo baahdo. Xukuumaddu waxay hirgelinaysaa in difaaca madaniga ah loo daadejiyo ilaa heer degmo iyo tuulo. Difaaca madaniga ahi wuxuu dadka tababarayaa, dadka loo siinayaa tababar badbaadada deegaankooda iyo dadkooda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen cadow dhexdooda bareed ama dhuumasho uga dhex abuura fidno aan la filayn. Difaaca madaniga waxa weeye saddex hawlood buu qabanaya. Ta koowaad waa dad la tababaray oo nambarkooda tiradooda la hayo oo marka loo baahdo la isugu yeerayo. Oo maxaa la isugu yeerayaa? Hadduu dabkaco, hadduu dhulgarir yimaado, hadduu xanuun baahsan yimaado, hadday masiibo ka dhacdo, ciidamada waa communitigii ummaddii oo la sii diyaariyey oo markaa isii gurmad kaga jira soo gaarayo. Waxay caawinayaan ciidamada iyo gurmadkii yimaada, iyagaa hagaaya, ila iyagaa hawsha mar walba ku jeedeen. Laba, waxay kaloo ilaalinayaan in ay badbaadiyaan deegaanka. Waxay nagu soo food saarnay dhulkii oo aynu si xun isticmaalayno. Waa gubaynaa, meelaan deegaan baynu degaynaa, biyihii baynu xidhaynaa, meel walba waddo gaari marayaa, boor waxaan ka rabaa boor iyo meel xooluhu horta ka yimaadaan. Iyagaa deegaanka ilaalinaya. Waa difaac madaniya, dantii oo dhan bay ilaalinayaan. Ta saddexaad, waxay ka feejignaanayaan, waynu ognahay maanta gobolkan ku nool nahay duruufaha ka jira dagaal, gudaheenna fidno mar walba laga abuura. Waxaanu maqlaa laba qolays laayay, laba qolays baa laga yaara, cadow wax soo dhex gelinaya. Waa la abuurayaa waxaan aynu ku soconina ku daalay. Dadka fidmaa laga dhex abuuraya. Waxaa la odhanayaa nin 40 sano ka horreeyay baa loo aaray. Macquul ma aha, cadow baa abuuraya. Marka dhibaatadaas dhacday soo ka faa'iidaysanaya. Marka difaaca madanigii waa inuu ka taaga ummadda ka ilaaliyaa inaan gudahooda fidmo ka dhicin. Cadow waa laba, mid caddaan buu ku soo weeraraya, waa taqaana, waad gaashaamanaysaa, midna waa lagu soo dhex abuuraya. Deetana waxaad ogaanaysaa adoo gubta dhexdaada. Labadaaba waxaanu ka diyaarinaynaa difaaca madaniga ah. Afartaa qodob oo general ah ayaa mustaqbalkana ka soo qaadaya. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo waarta. Waxaan mar labaad kale ammaan iyo bogaadin dirayaa dhammaan golayaasha qaranka oo dhibtay qabaan aan cidina ogeyn. Horta labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta kama culays yaraa xukuumadda. Xukuumadda culayska la saaraya waa la arkaayo, waxaa loo soo maraa social media, hebelo, madaxweyne, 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 waa la arkaa. Laakiin culayskaa ka weyn baa saaray xildhibaan kasta iyo xaakim kasta iyo xeeraaliye kasta iyo askari kasta oo dembiga ilaaliya. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adaha qaranku dhammaantood waajibaadka qaran ay guteen ee maanta iyadoo cidina taageeran wayna aqoonsaneen heerka ay soo gaarsiiyeen, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay ciidamada qalabka sida, hadduu yahay shacabkeeda.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Meelaan ciidi ka soo noqon cadhayaanay.
Khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu jeedinayey golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba khudbad sanadeedkan ayaa dhinacyo badan ka koobnayd sanadkan, islamarkaasna guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse soo qaatay
Inteena kale ee ka soo qayb gashay shirka kan, waa idinku mahadnaqaynaa sida xilkasnimada iyo bisayl kale ee aada kubaddii sanawiga aad u dhegaysateen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu bisha bisheeda barwaaqo iyo horumar iyo isjacayl ummadeed inagu gaadhsiiyo. Ilaahay bisha bisheeda hayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hala fadhiyo, hala fadhiyo inta ay madaxweynaha iyo ciidankiisu ina dhaafayaan. Madaxweyne, aad baad umahadsanta.
Meelaan ciidi ka soo noqon cadhayaanay.
Sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan khudbad sanadeedku.